Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay dhismaha Machadka Tababarada Dowladaha Hoose. Munaasabaddan in lagaga dhawaaqayay shirkadda ku guuleysatay ayaa waxaa ka soo qayb galay Guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, xubno ka tirsan guddigaasi iyo shirkadihii iyagu ku soo tartamay. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmi ah ugu dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay qandaraaskani Guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Sabtiya waxaynu u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno ciddii ku guulaysatay qandaraaska dhismaha maxadka tababarka dowladaha hoose ee dalka. Waxaa ku soo tartamay 29 shirkadood, waxaa habsaamay saddex shirkadood. Waxaa ku guulaystay qandaraaska Xaaji Muuse Construction Company. Xaaji Muuse waxay guddidu kula dardaarmaysaa inay qaranka u dhisaan dhismo taya leh oo qurux badan, sida ku cad nashqadda wasaaradda howlaha guud ay soo saartay. Shirkadaha hadhay waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Haddii ay jirto cid go-aanka guddida qandaraasyada qaranka cabatin ka qabtaa, guddidu way dhegaysan doontaa cabatinkooda.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan Guddiga Qandaraasyada Qaranka iyo weliba shirkadihii iyagu ku soo tartamay mashruucani.
Mashruucaas runtii uu ka duwanaa mashaariicda kale, sababtoo ah waa mashruuc ama project aad u ballaaran. Sidii bugaagtiina ku qornaydba, guddidu waxay eegeysay 70% technicality-ga shirkaddu, maxay soo qoratay, maxay qalab haysataa, maxay soo dhistay, haddii wax soo dhistay maxaa recommendation soo raacisay ayay guddidu eegeysay. Keliya sawirra laguma qancaynin, laakiin recommendationska meesha ku jira ayaa lagu qancayay. 30-ka soo hadhayna wuxuu noqonayaa markaa qiimihii financialkii.
Xaaji Muuse Construction Company in badan waanu tartanay, in badan waanu weynay, dee marar aanu guulaysanana way jirtaa, waana qadarka. Waxa weeye yoom laka yoom kheyrka, yoomna waa adiga, yoomna kheyrka. Waxaan halkan uga ballan qaadayaa qaranka sidaa BOQ ku qoran naqshadda howlaha guud soo samaysay inaanu dhismo taye leh oo qiimo leh oo qaranka u hadha aanu u sameyno, si aanu horeba dhismayaal muhiima u sameynay.
Qorshe kastoo loo tartamo qofunbaa ku guuleysta.
Shirkadda Land Construction aad baan u hambaleynayaa shirkadda ku guuleysatay, waananu muxuu ahay bogaadinaynaa.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.